Badahay wax ku yeelanayaan, dabadahay wax ku yeelanayaan, dadweynihiiba uma jeedaan. Tacab maalin tacab kiish maran, annaga wax nin nala soo gala ma rabno, midaan lacag ba aqoon askari aanu rabno.
Armaanta inoo fiiriyo magaciin bi'i waaye maanta mintido ninkii maslaxadoona inoo doorto.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Maaha siyaasi maalkiisii xirfadiisa aqooneed la arko marka uu dan leeyahay, balse waa shaqsi lagu sifayn karo inuu ka mid yahay tiirarka ugu adag ee bulshada reer Puntland marka la tixraaco sooyaalka noloshiisa sida ku xusan taariikhda dhow iyo midda fogba.
War waddanigii baa yimi, war Waddani baa yimi, doorta. War ninkaa hala doorto. War lacag baan wadhaa dambe haynoo soo celina, lacag baan wadhaa. Haynoo soo celinina, lacag baan wadhaa, haynoo soo celinina. Barfasoor baan oo boorso khaliya wata, haynoo soo celinina.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan wuxuu aqoonta milatariga iyo maadiga ku bartay dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka, waxaana uu heer ka gaadhay mid ka mid ah takhasusiyada ugu adag dhanka culumta ciidamada oo ah colalka cirka, bayloodnimo, isagoona noqday taliyihii ciidamada cirka ee dowladdii Soomaaliya.
Waa kuwa diyaaradihii Soomaalida oo ka soo kacay ayraboorkii Hargeysa ku yaalay.
Sida ay sameeyeen rag badan oo dhigiisa ah, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan marnaba kuma uusan haajirin dalka Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana uu taas beddelkeeda ka mid noqday siyaasiyiinta duruufaha adag la qaybsaday dadkooda 30kii sano ee lasoo dhaafay, isagoona door adag ka ciyaaray iska caabin iyo ka hortegid lagu sameeyey colol marar kala duwan kusoo duulay madaqadan ka hor aasaaskii dowladnimo ee Puntland.
Abaartii xagee jidheen? Abaartii annaga wayka lacag baan wadhaa. Abaartii xagee jidheen? Nimankiina dibadda ka yimi, abaartii xagee jidheen? Salaamigii xagee jidheen? Wargalo xagee joogteen? Meesha xabadda ka ridaayey in Ciise Mudan. Wargalo saliid xagee joogteen? Nimankii akhwaanka oo nimada kan dhalay.
Si la mid ah buuggii uu qoray Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, bogagga ugu qiimaha badan wuxuu ku xusay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan inay iska kaashadeen horaantii sagaashamaadkii iska dhicinta kooxo damcay 1992dii inay xoog ku qabsadaan dhulka Ilaahay kheyraadka uu ku manaystay ee Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, magacaygu waa Qaasin Jaamac Faarax, ku magac dheer Qaasin Geel, ka tirsan ciidamada, sarkaal ciidamada ka tirsan baana dowladda Soomaaliya u soo shaqeeyay, haddana ku sugan furinta Tukaraqeed. Dadku waa mabdac doon iyo maslaxad doon. Labadaa erey waa kala garanaysaan oo nina mabdac buu leeyahay, nina maslaxadiisu meesha laa doonayay. Waxaan isku aan faalleeyey nimanka musharaxan, waxaa aad iga soo baxay nin aad qaali u ah aniga xaggayga, aan aqoonna u leeyahay. Aqoonta aan u leeyahay mid saaxiibtinimo maaha, laakiin waxaa weeye mid ciidannimo. Waxaan soo wada marnay, wuxuu joogi jiray dalka oo ku sugnaan jiray oo dal walba iyo magaalada ma aadin. Haddaba wuxuu ka dagaalamay maskaxda, wuxuu ka dagaalamay gacanta dadka, dadkii ku soo duulay iyo ummaddii ummaddaa soo weeraray reer Puntland oo naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda u socotay. Maskaxdu kala dagaalamay, jeebku kala dagaalamay, gacantu kala dagaalamay. Anigu gacantaan ogaa, inta kaletana taariikhdaa qoraysa oo waa la ogyahay. Laasqoray baa noogu soo weeraray, Al-Shabaab baanu isku gallay, niman waagaa Afwaan la oran jiray waynala dagaalameen. 120 nin baan ahayn, 600 nin baanu soo weeraray. Galabtaas hawaana hareereeyeen. Khaliif Ciise Mudan markii booqashu noo yimid, kabacdina dagaalku markuuna qabsaday qori suuya oo wiilashii watay ay garan waayeen buu qabsaday, gacanta u leeyuu kaga dagaalamay. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey galabtaa nimanka iyagaa yar. Ilaahay wuxuu ilaah baana badbaadiyey, wuxuu nagu badbaadiyey gacanta Khaliif Ciise Mudan. Wax la ilaawi kara maaha, taariikhda qoraysa. Raggii uu la dagaalamayey galabta ah oo ka soo horkajeedo annaga burburkii dagaalka iyo Puntland fowdada ku waday, qaar baa la sharxan, qaar badan oo dhowr ka mid ah baa la sharxan, magac dhabi mayo, laakiin taariikhda qoraysa. Waxaan leeyahay xildhibaanadaan la hadlay, xildhibaanow, Ilaahay ka baqa, dadkana u tur, dadkana u tur. Ummadda maslaana fiirsada, wax kale ha fiirinaya, waxaad fiirisaan maslaxadoonka iyo mabda'doonka. Nina mabda' buu leeyahay oo mabda' doon weeye oo u dhimanaya, nina maslaxad buu doonayaa, maalinba meesha ka gasho aadaya. Waxaa jira dad badan oo maslaxadii maanta Puntland ka soo gashay inay madax ka noqdaan, lacagna ka aruursadaan jeeb oo hanti ku bixinaya oo ku faanaya lacag baan haysan. Armaanta inoo fiiriya magiciin bi'i waaye maanta mintido ninkii maslaxadoona inoo doorto. Haddaad ila garataan Khaliif Ciise Mudan inuu yahay Khaliif Ciise Mudan, aniga wuxuu ila noqday shakhsiga inta sharaxan ila mudan.
Taariikhda dhow bilowgii sanadkani 2018 markii ciidamada Somaliland ay qabsadeen degmada Tukaraq ee gobolka Sool, wuxuu Jenaraal Khaliif Ciise Mudan si mutadawacnimo ah qayb uga ahaa difaaca xuduudaha Puntland, waxaana lagu xusuustaa muddo ka badan bil oo uu ku sugnaa furimaha hore ee deegaanka Tukaraq.
Danyarta u adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Marka sidaas qalbigiina ku dego. Haddana waxaa wada in yar oo carruurta lagu samarsiiyo oo $5,000 baa wadaa inay carruurta ay guddoomaan bal inta aan si lagu dadaalayo waa ka shaqeynaa.
Farxaan wuxuu ka tegey rag badan oo asxaabtiisii. Dhulbahantana kama dhimanayo, wuxuu dhintay, wuxuu ka dhintay Daarood. Wuxuu ku jirayna halgan ciideed bay dal bay ahayd, dad bay ahayd. Idinkana idinka hambalyeelanaa.
Arrinta kale ee uu kaga duwan yahay musharaxiinta tartamaysa ayaa ah in uu taageero cid kasta oo u helan halganka Puntland ay ugu jirto xoreynta iyo soo celinta deegaanada ka maqan gacanteeda, siiba in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool.
Ilaahay khayrkiisa.
Waxaana marar badan ka soo muuqday shaashadaha warbaahinta Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo taageero hiil iyo hooba la barbartaagan dad u dhashay gobolka Sool oo ku howlan ka midho dhalinta ahdaafta xoreynta gobolka Sool.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ama qurba joog ha noqoto markii xaqa loo hadlo, ama mid hoose oo dadka dalka jooga ha noqoto, waxa weeye kiish maran bay sitaaniin. Waxay rabaanin inay ku shubtaaniin lacag, lacag bay ka shaqaysanayaan dalka, dal iyo dad midna uma joogaan. Waxaase na rogtay oon la yaabanahay nin kasta oo madaxweyneah iyo nin kasta oo wasiira iyo nin kasta wuxuu leeyahay dabaddaan ka imi, nin gaaraya ma leh oo muxuu ahay isagii baa xukunkii la siinaya, ilaa madaxweynihii baa qurba jooga. Ma doonayno madaxweyne qurba jooga, baarlamaan qurba joogana ma rabno, wasiir qurba joogana ma rabno, qorax joog baanu rabnaa, kuwa dalka u soo dhintay baan rabnaa. Waxaan rabnaa 30-kaa sano iyo ka hor dadkii dadka dalka daafacayayo muxuu ahaye dhibta iyo rafaadka u soo maray oo aan weli koob shaaha ka cabin inay madaxweyne noqdaan.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan xilligan oo walaac xooggan laga muujinayo ammaanka madnaqadda iyo gobolka oo meelo kala duwan oo ka tirsan saldhigyo ay ka samaysteen kooxaha mayalka adag, waxa uu u sharaxan yahay qabashada hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland, waxaana taas beddelkeeda ay ku sifeeyeen dadku in uu mudan yahay in loo doorto madaxweynaha Puntland, islamarkaasna jananku uu noqon karo shaqsi si dhow uga soo bixi kara mas'uuliyadahaasi marka laga eego dhinac kasta.
Dibadiyo gudahaba danjiraha uniganu dagnaanta ogoleyn baale.